Ka sokow inaad ku aragteen aan raahde Twitterka inuu soo geliyey wasiirka batroolka heshiiskan uu sheegay toddobada xirmo ee shidaal ee Soomaaliya inuu la galay shirkado, ka hor ma jireen waxaad kala socoteen?
Aad baad umahadsantahay run ahaantii marka hore fursaddan. Marka xiga, dee inta aan la gelin horta heshiiskan, waxaa muhiim ah in la isla fahmo waxa ku gadaaman heshiiskan oo ama heshiis ka dhigi kara ama burin kara. Taasa aad iyo aad muhiim u ah. Laakiin haddii aad su-aasha ay weydiisay ka ambaqaado, wasiirku dee Twitterkiisa unbuu kusoo qoray xogtan. Dowladdu waxay ku macaamishaa oo warka ay ku kala qaadataa hab qoraalyo rasmi ah. Mana jirin wax qoraal rasmi ah oo dowladda ka soo gaadhay wasiirka, dhinac ay doontaba ha ahaatee. Arrintan uu shaaciyey haddana mas-uuliyaddeeda cid la ogeydi ma jirto. Isagu hadda wuxuu ku aftirtay madaxweynaha oo uu leeyahay waa ila ogaa. Taas waxba kama jiraan. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana arrintaas bayaan cad bay kasoo saartay oo aad aragteen. Safaaraddeena Soomaaliya Ingiriiska iyadana wax la ogeysiiyey ma jirto. Wasiirku dalka markuu soo galay xidhiirhkiisii oo dhan waa xidhay. Xidhiidh protocolio rasmi oo uu safaaradda iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba uu la soo sameeyey ma jirto. Heshiiskan uu hadda sheegay inuu galayna golihii wasiirada kuma soo celin. Lama arag ilaa iminka dee waxa uu ka macno yahay. Marka waxa uun ay ku kooban tahay isaga shaksi ahaan.
Markaad leedahay asaga shaksi ahaan ayay ku kooban tahay, asna uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo igu garabsiiyey ayaan maaragtay uga mahad celinayaa howshan, ma laysdhihi karaa heshiiskan heshiis hore usoo jiruu ahaa, laakiinse wasiirka keligiis uu ku dhiraday inuu sheego?
Maya, laysma odhan karo, waayo waxaa laga rabaa inuu caddayn keeno. Caddaynta uu hayo ee uu leeyahay waa laigu garab istaagayo arrintan inuu keenaa laga rabaa. Horta haddii dowladdu waxay ku wada shaqaysaa nidaam iyo qoraallo ay ku wada shaqaysaa, heshiiskanna dee heshiis culus weeye. Waxaa intaasoo dhan ka hor istaagaya isaga iyo cid walba oo kaleba wareegtadii rasmiga ahayd ee 7dii Augusto 2021 uu madaxweynaha jamhuuriyaddu soo saaray, taas oo dhammaanba hay-adaha dowladda lagaga xayiray xilligan doorashooyinka lagu jiro inay geli karaan heshiisyo iyo is-afgaradyo xilliga doorashooyinka. Marka haddii Augustii dhoweyd madaxweynaha jamhuuriyaddu bayaankaa rasmiga ahaa ee cad soo saaray ee joojinaya in heshiisyo la galo noocan oo kale ah, run ahaantii halkaasaad ka fahmi kartaa in madaxweynuhu waxa uu ka shaqaynayay muddada dhowrka sana ah hadda uu talinayo ay tahay sidii loo ilaalin lahaa, loo xifdin lahaa hantida qaranka. Heshiiskan hadda haddii xidhmooyinka shidaalka aan ka sheekaynana, yacni waa khayraadka waddankeena uu leeyahay ee lafdhabarta ah oo maanta aan haysano oo jiilka jiil ay leeyihiin oo dhaxal u leeyihiin. Mana aha wax si deg deg ah oo cayaayir ah heshiis loogu geli karo, gaar ahaan waktigan la xayiray in heshiisba la galo lama geli karo, waana la buriyey oo bayaankan hadda madaxtooyada ka soo baxay si rasmiyo arrintaa u buriyey.
Waa tahay. Ka sokow heshiiskan hadda inuu wasiirkan uu shaaca ka qaado, dabcan waxaa soo jira kulamo hore, dabcan waxaa soo jiray, maxaan ku rahdaa, waqti inay soo qaadato. Heshiiska keliya maanta laguma soo boodin in la saxiixo. Xukuumaddii waxay tiri kama warheyno, xafiiskii madaxweynaha waa kan waad cambaareyseen oo kama warheynaa leedihiin. Yaa la ogaa wasiirka ayay idinla tahay adinku dabcan wararkaad heleysaan?
De wasiirka horta markii noogu wardambeysay musharax xildhibaan buu ahaa, kursigiisii yuu u tartamayey. Nasiib xuma dee kuma ugusan guulaysan kursigaas. Kadibna Ingiriisku u safray, xidhiidhadiisii oo dhan waa xidhay. Wasaarad arrimaha dibadda iyo safaaraddii iyo golihii wasiirada dhammaantoodba waxba ma wargelin. Muddona dee khadkaba wuu ka maqnaa. Waxaa lagu war helay uun heshiiskan baan galay. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa sida aad u sheegtay, waxaa u diyaarsanaa xogo badan, muddo dheerna waa laga soo shaqaynayay barnaamijyo muhiim ah. Laakiin xilligan doorashooyinka mar walba waa la joojiyey, lamana geli karo wax heshiisya ah.
Si noocan oo kale golaha wasiirada kaleeto ee heshiisyo aysan u gelin, maxaa sharciga hor yaala oo u diidaya wakhtigan kala guurka in wasaaraduhu ay heshiisyo geli karaan noocan oo kale ah?
Waxaa run ahaantii dee hor yaala dikrotooyin rasmi ah oo lagu shaqaynayo oo madaxtooyada ka soo baxay oo golaha wasiiradu ay gaadheen oo caddaynaya in waktigan doorashooyinka lagu jiro aan wax heshiisa la geli karin, sharikado gaara lala geli karin, dowlada lala geli karin. Marka dhammaanba hay-adaha dowladda waxaa si rasmi ah loo faray oo cad oo Faafinta rasmiga ee dowladda lagu shaaciyey dikreetooyinka amraya inaan wax heshiisa la geli karin. Haddii dowlad cusubi timaado, dee dabcan arrimihii dowladdu waa furfurmayaan oo waktigeeda la sugayaa, laakiin intaa inta ka horeysa hay'ad kasta oo dowladeed way og tahay, wuuna yaallaa xafiisyadooda arrimaha hagaya inaan waktigan heshiisya la geli karin. Waxaana run ahaantii dee fursaddan uga faa'iidaysanaynaa mar kale inaan gaadhsiino, cod dheer ku gaadhsiino dhammaanba hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya inaanay xilligan doorashada aanay geli karin heshiisyo noocaasa, iyadoo la tixgelinayo sidii loo sugi lahaa hantida qaran dhaxalka u ah ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaa qurux badan in wax walba oo ka hor imanaya dikreetooyinka rasmiga ah ee dowladda u yaalla in ay buraan oo aanay rasmi ahayn.